Iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Degmada Luuq halaaggii iyo dagaalkii ka dhacay, macallin weyn oo lagu soo jebiyey, iyo waxaa weeye waxaanu eegi doonaa Boonkaay meel la yidhaahdo oo ku taalla Baydhabo. Labadaasi qodob ayaanu diiradda saari doonaa. Waxaad moodaa gogashii la dhigay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Mayland, Mareexaan iyo loo dhigay macallin weyne oo Mareexaan sabeenta uu soo xiray in lagu gaaday baad moodaa macallin weyne. Gogashaasi marka loo jahaystay xalay saacaddu markay ahayd ama saakay 4:30 ayaa dhammaan wixii ciidamada dowladda joogay gobolka Gedo oo Mareexaanku ay taliyaal u yihiin, qabiilka Gaadsan iyo qabiilka Gawaaweyn oo ka tirsan Digil iyo Mirifle iyo Dir, weerar ay ku soo camiyeen meeshii ay ka deganaayeen dhufaysadii macallin weyne, iyagoo wata 15 baabuurta baroonnada loo yaqaano, tegnakada cabdibilayaasha dhishikayaasha ay saaran yihiin iyo laba qori oo suug ah. Weerarkaasi marka uu dhacay, macallin weyne wuxuu dagaalamo isdifaacaba, ugu dambayntii dhufaysyadii ayaa laga soo saaray markay rasaastu ay ka go'day kadib. Waan arki doonnaa dhufaysyada markii laga soo saaray macallin weyne ma dheeraanin, magaalada duleedkeeda ayay degeen. Bartaasay hadda degan yihiin meel la yidhahdo Busley iyo ma arkayse macnihii Balanballe meel ay dhahaan oo ma arkayse magaalada Luuq ku taalla. Bartaasay hadda ciidamadoodu ay joogaan. Sidoo kale dhimashada intaan ognahay macallin weyne waxaa ka dhimatay 6 askari ayaa ku dhimatay, halka ma arkayse macnihii Mareexaanka iyo wixii dowladda ahaa inta ka dhimatay aan la arki karin. Sababtay tahay aad bay u qariyeen. Durbana ma arkayse waxay geeyeen meydadka iskuul la yidhaahdo iskuulka oo ku yaalla webiga qarkiisi ee ku yaalla degmada Luuq. Luuq qofkii yaqaanaa yaqaana iskuulka meel la yidhahdo ama iskoolka, qofba siduu u yaqaano, bartaasay geeyeen. Dagaalka ma arkayse macnihii markuu dhacay bililiqo weyn baa dhacday. Bililiqadana waan idin tusi doonaa. Dagaalka Gawaaweyn iyo Mareexaan awalba way ku jireen, laakiin Gaadsan xagguu ka soo galay oo Dir ah? Gaadsan meel ay dhahaan Aagaraare oo ku taalla ma arkayse Baay iyo Bakool oo cusbada laga qodo ayay macallin weyne isku dagaali jireen, oo Gaadsanka meeshaasuu soo weerari jiray si cusbadaasi meesha laga soo saarayo oo dhaqaalaha laga helayo uu u qabsado. Marka macallin weyne wuu celin jiray, wuu la dagaalami jiray Gaadsanka, wuu burin jiray. Marka maadaama cuqdadaasi iyo dagaaladaasi ay u dhexeeyeen, Gaadsan isaguna sidaasi ayuu Etoobiya uga yimaaday dagaalka Mareexaan uu garab ugu siiyey mar macallin weyne haddii la dilaayo. Nin baa naclad wada. Aniga haddaa i nacladid dhib male, laakiin waxaan diidayaa qabiilaad inaan nacladid bes. Waa joogi kartaa, aniga shakhsiyadaydii uma caroodo, laakiin ma arkayse macnihii hooyo iyo waalid Ilaahay in lagu gafay ambiyadan diiday. Aniga waxaan rabaa marka inaan sheego qaybta 43aad oo fadhigeedu yahay Gedo, oo taliya uu ka yahay Mareexaan, taliyaha guutada uu ka yahay Mareexaan, taliyaha asluubta gobolka Gedo uu Mareexaan yahay, taliyaha milatariga ee NISA ee Gedo uu Mareexaan yahay, taliyaha balayska Mareexaan uu yahay. Dadkaasaa fadhiistay, waxay yidhahdeen: nimayow, gogoshaan Kismaayo taallaa ma arkaysee nabad hadday ka timaado, macallin weyne wuxuu soo kaxaynayaa Raxaweyn oo dhan Gedo. Waxaan rabnaa inaan gebi ahaanteed aan la wareegno, ma arkayse annaga saami ahaan aan ma arkayse ku joogno. Fadlan iyo fadlan waa in hubka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo qabiil intaba la isugu dara, waxba aan loo reebanin, jaanisna aan la siin. Marka anigu daraad waxaan kuu sheegay gogosha Kismaayo la dhigi doono, lifekayga haddaad daawatay, macallin weyne wuu ka shakisan yahay. Sababtay tahay ayaan dhoweyd gogol inta la dhigay nabadeed ayaa malaaqii ama nabadoonkii macallin weyne oo gogoshii hor fadhiya Mareexaanku ay ku dileen. Marka gogoshaan ma arkaysa macnihi in la isku gaado waa suuragal. Dadkan intay gogosha ay ku mashquulsan yihiin mar walbana sidaasaa dhacda. Gogosha markii la dhigay, madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan wuxuu kaga faa'iidaystay gogoshaasi. Diyaarad buu hub ku keenay, macnihii rasaasuu keenay gogoshii.
Ayaan u imaaday intuu yidhi hub uga tegey, waa kan markii dambe lagu dilay. 21 maalmood ayaa la dagaalamayey iyo 21 habeen, hal maalin laguma jebin Mareexaan. Laakiin hadda waxaa lagu dilay hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay, waxaana isu soo bahaystay Mareexaan oo hubkii qaranka sita, tuutihii dowladda sita, gaadiidkii dowladda wata, NISA, military, ma arkayse qeybta 43aad ee ma arkayse macnihii booliiska iyo asluubta waxba uma kala harin. Wixii ciidan Soomaaliyeed meesha joogayna, dee ciidamada qaranka Soomaaliyeed wixii meesha ku sugnaa kullina waa lagu soo shubay iyagoo tuutaa dowladda wata. Balaas si gaar ahna qabiilaadka Gaadsanka iyo Gawaaweyn oo Digil iyo Mirifle ah iyo qabiilka Mareexaanka ah iyagoo maleeshiyaad ahna qabiilka toosay usoo galeen dagaalka. Kii dowladdana waa lagu soo galay, waxaana meeshaasi ka dhacday, ma arkayse, macnihi xasuuq ayaa dhacay. Yacni askarta Macalin Weyne lixaa laga dilay, Mareexaanka waxaa weeye waa lagu baabiiyey isaguna iyo wixii dowladda iskuulkay geeyeen way qariyeen. Laakiin meeshii difaaciyadaan idin tusaynaa bililiqaa ka dhacday. Waxaa la gubay tuulooyin Macalin Weyne uu leeyahay hadda ololaya, sida warka uu nagu soo gaarayo. Waxaan idin tusi karnaa bililiqada shacabka macnihii la bililiqaysanaayo u dhashay Macalin Weyne guryahooda hadda si toosa Luuq loo bililiqaysanaayo. Ma arkayse shacab intoo la qabtay, ma arkayse oo Macalin Weyne ah, macnihi qoorta laga saaray buud, oo ma arkayse rag milatariga qaranka Soomaaliyeed wata oo macnihii dadka soo weeraray ee Mareexaanka ah ay waryaa askar baa tahay sheego, war Allahayka alla shacabaan ahay, oo guryahooda loogu dhacay oo xaafadaha loogu dhacay oo jidadka lagu qabsanaayo. Haziimadaasaa dhacday. Dagaalkan ma istaagi doona mise ma istaagi doono? Waktigaa sheegi doona. Marka meeshaasi macnihii waxaa loogu talagalay nabad dambe inaanay dhicin. Natiijadiisu waxay noqon doontaa waktigaa sheegi doona. Ma joogsan doonaa dagaalkan? Abadan, dagaalkan ma joogsan doono. Macalin Weynena Luuq ma laga dhamayn doonaa? Iyo Gedo, Gedo iskaba dhaafa, Luuq ma laga dhamayn doonaa? Hadda Busleey joogaan now, hadda aan kula hadlayo Balanballe meelay dhahaan iyo Busley meelay dhahaan ayay joogaan. Mareexaan xataa waxay isku dayeen inay ololeeyaan, ay dhahaan Raxaweyn oo dhan baa soo duushay, lacagtana Caabud Waaq baa looga soo gurayaa Raxaweynka ka dagaalamaya Luuq, sidaasi awgeed Raxaweyn Caabud Waaq ha lagu dilo, macnihi ha la dhaco ayay qorsheeyeen. Marka anuu la yaabi maayo Caabud Waaq inay ku dhacayaan, sababtay tahay haddayba shacab bililqaysanayaan Sooma, haddayba guryo gubayaan, hadday gabdhihii Raxweyn kufsanayaan. Marka kufsi natiijadiisi iyo dhac iyo bililiqo waxay ku dhammaanayso waa la garanayaa. Waddadii dheeraydna lama suulinin dagaalka. Hadday marka macnihii ay u soo galeen Macallin Weyne keligii in ay ma arkaysa saddex qabiil, Gaadsan oo Dir u dhashay iyo macnihii Gawaaweyn oo Digil iyo Mirifle u dhashay iyo ma arkaysa Mareexaan gedigiisii uu isku soo raacay macaa madaxweyne ku-xigeenkooda isagoo magac maamul wata Maxamuud Sayid Aadan, taliyaashii gobolka iyagoo magaca dowladnimada Soomaaliya wata, ilan dowladnimo ay dadka ku dilayaane, ma arkaysa macnihii Macalin Weyne kama itaal badna, qabiilna qabiil kama xoog badna sida caadada ah. Mana jiro qabiil ma arkaysa macnihii 10 maalmood, 20 maalmood keligiisii yacni dagaalami kara oo weerar soo qaadi kara. Marka 21 maalmood dagaal socday, natiijada waxay ku dhammaatay in Macalin Weyne la dhaqaajin waayo. Qaybta 43aad macaa hub laga keenay diyaarad Muqdisho, macaa hub Kismaayo laga soo qaaday, la isugu tago oo macnihii yaa Daaroodey inta la yidhaahdo, haddana macnihii Gaadsan lagu soo darsado, Gawaaweyn oo Macalin Weynaha lagu soo darsado, dhufaysyada sidaasi saakay looga saaro. Laakiin maantay Yurkud waxaa jooga Macalin Weyne, ee Kureedka waxaa jooga Macalin Weyne, sida aan aniga xaqiijinayo hadda. Busley iyo ma arkayse Balan Ballana waxaa jooga Macalin Weyne. Now duleedka magaaladay taagan yihiin. Macalin Weynena xabad looma bilaabo. Marka intee in la eg ayay bililiqadan sii socon doontaa oo macnihii Macalin Weyne la bililiqaysanaayo, gabdhihiisii la kufsanaayo, oo ma arkayse macnihii laguna gaaday gogoshaasi nabadda ah? Waa markii labaad ee gogol nabadeed lagu gaado. Cadow waxaa jira macnihii xabad aan wax kaga qaadin, laakiin marka nabad la yidhaahdo nabadda kugu gaada, adduunkana kuwaasaa ugu liita. Qof nabad aa wada fadhiisateen nabadda kugu gaadaaya waxaa weeye gobonnimo ma ahan.
Because ayaan dhaweyd malaaqa marka la dilaayay 78 baabuur ayaa waddada ay goosteen Macalin Weyne. Si baabuurtaasi iyo sahayda loo soo furo ayaa nabad Kismaayaan uga soo duulnay, uu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Nabaddii iyada ahayd haddana malaaqaa lagu dilay gogosha, haddana wiil kalaa lagu dilay gogashii nabadda. Haddana ma arkayse markaasi yacni diyaaradda wuxuu ku soo qariyey, hubuu ku soo qariyey, hubkii lagu soo weeraraya beryahan oo dhan Macalin Weyne. Now shalay gogolaa la dhigay, gogashii labaad ee la dhigay xalay toole, shalay sabeenay xidheen. Fiiri, Mareexaan sabeenay xidheen, waxay dheheen annagaa gardaran, Macalin Weyne waa ka gardarannahay. Fiiriya, because sabeenta waxaa xidha qofkii, ma arkaysa, macnihii gardaran, waxaana lagu xidhaa qofkii laga gardaran yahay. Soo baan walaalayaal mise beenaan sheegaya? Waa daawateen, waan idiin shidi karaa. Macalin Weyn Mareexaan waxay dhaheen annaga sabeenaan xirnay haddaan nahay Mareexaan, walaalaheenna Macalin Weyne waa ka gardarannahay. Afkooda sidaasi ma ka dheheen mise kama dhihin? Waaya, iyagoo nabad shalay ku baaqay, sabeen xiray oo dadkii ay isdhigteen, nabadaa la qaata ay isdheheen, in macnihii huwan ay ku soo duulaan tagaan xalay, maxay ku tusaysaa? Maxay ku tusaysaa? Soomaaliyaan macnihii gartaan u dhiganaya. Fiiri, Kismaayo waad aragteen soomaan shalay nabadaa la qaataa la yidhi. Raxweyn marka dabeecadda ay leedahay waxaa weye nabadaa la qaata haddii la nabadda way isdhiganayaan. Mareexaan isagaa soo baxay, nabadaan rabaa buu yidhi, sabeenaan xidhay walaalkay Macalin Weyne waa ka gardaranahay walaalahay. Okay, sabeentii waa laga qaaday, waa la baahiyey, shanta qaaradood waa laga daawaday. Macalin Weyne wuxuu yidhi nabadaa la qaatay, xaafadiin iskaga hoyda. Xalay ciidankii inta joogtay waa la soo weeraray iyagoon filaynin oo nabad ku jiifa. Marka waa second time nabadii lagu gaadaayo. Marka nabadiibaa waxay noqotay hub lagu dagaalamo. Hadda ma aragtaa? Marka Soomaalidu ha tiraahdo Mareexaanaa gardaran ama Macalin Weynaa gardaran, sidaan yaa ku gardaran? Mareexaanaa baxay, sabeenuu xidhay, waa gardarana ayuu yidhi, nabadaan qaatay. Waa markii labaad. Markii koowaadna malaaqyuu dilay gogashii nabadeed. Naaw nabadaan dhigay, nabadii isagoo dhigay waxaa weeye xalay gaatinuu sameeyey. Yaa gardaran? Qowl maa ka xirma marka dadkaasi? Ma ballan bay leeyihiin? Ma diin bay leeyihiin? Nabadaan rabaa qofkuu yidhi, nabadii aad la qaadatay, wadahadalkii oo socda weerar inaad ku soo camiso, maxay tusaysaa midaasi? Macnaheedu waxaa weeye maalin dambe inaan lagu aaminin. Marka maanta haddaad gacan sarraysid, berri haddii lagaa gacan sarreeyo laguu joojin maayo adiga. Marka nabadaan rabaa haddaad tidhaahdid lagaa yeeli maayo. Marka aakhiro hore ugu kaadaya lagu dhihi doonaa. Marka casharka aad dhigteen Mareexaanow, Soomaali markhaati bay ka tahay. Nabadaan rabnaa, kaalaya gogol aan galno, malaaqaa ku dishay, buc buc buc, rasaasna waa keentay oo aad igu soo weeraraysid. Second, haddana nabadaan rabaa, sabeenaan xidhay, dhaqaalaan bixiyay, iga raalli ahaada ayaa dhahday. Nabadii gogoshii oo loo fadhiyo haddana xalay gaatinaa samaysay. Marka berri kasaa dambe sidee lagu aamini doonaa? Ha berri kasaa dambe ilaan waxaa loo qaadanayaa nabadda aad adigu sheegaysid marka lagaa gacan sarreeyo. Raashinkiyaa kaa go'ay, cunaqabatayn, nabadaa dhehe. Haddii lagaa gacan sarreeyo nabadaa dhehe, inaad ku neefsataa rabtaa. Haddii ma arkaysa macnihii nabadda lagula qaatana dadka isdhigtana waad gaadaysaa. Marka hadhow ay xumadeeday leedahay. Ama gabar la kufsaday, guri la bililiqaystay, farinjeer la bililiqaystay, garbasaar la bililiqaystay, shaati la bililiqaystay, buumo la bililiqaystay, kaba la bililiqaystay, waa macnihii boonnimo waay. Boon waxaa la dhahaa qofka xerada islaamka aan ku jirin. Cidna kuma bannaynin shacab gurigiisii inaad macnihii boobto. Shareecada meel ay kaaga taalla ma leh, meel soomaalinimada ay uga taalla ma leh. Waxaan hadda aan u jeedno Mareexaan baa samaynaya. Ciidan baa la dagaalantay gaad haddaad rabtid, ciidanka haddaad la dagaalantay maxaa koosgarayn kara shacabka inaad macnihii guryaha aad ugu dhacdaan iyo dukaamadooda aad bililiqaysataan, shacab aan hubaysnayn oo macnihii u dhashay Macallin Weyne? Wad maxaa koosgarayn kara walaal? Qodobkaas inaan ogaano waay. Hadday shareecada islaamka ay wax ku leedahay in shacab la bililiqaysto, in macnihii shacab la dhaco, in shacab la dilo oon waxba gala.